Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo maanta dhoolatus milatari oo aada u xoogan ku sameeyey magaalada Baydhabo, iyo dowladda Itoobiya oo ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsanaan doona ciidanka Daraawiishta maanta tababar usoo xirtay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Lafta Gareen oo fariin culus u diray ciidamadii uu maanta tababarka usoo xiray ee ay muddada tababarka siinaysay dowladda Itoobiya. Lafta Gareen waxa uu leeyahay:
Iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka.
Cadow ayaa nagu soo wajahan, duulaan iyo dagaal ayaa nala ku soo qaaday. Maanta maalin inooga muhiimsan oo aadna difaaci laheedayn ma jirto, ee waxaan idinkaga baahannahay inaad difaaca xirataan, ayuu leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iyaguna dhinacooda wada dhaqdhaqaaq xooggan. Maxay yihiin wararka sheegaya in diyaarad siday ama diyaarado ay magaalada Muqdisho ka qaadeen hub iyo saanad ciidan? Diyaaradahaasi xaggee bay hubkaasi geeyeen? Maxayse yihiin xaqiiqada wararkaasi? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo dowladda Itoobiya oo u muuqata inay u hagarbaxayso madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, iyadoo dabcan ogsoon haddii Lafta Gareen ay ka weecato oo ay dhinaca dowladda taageerto jabka Itoobiya arrintan kasoo gaari kara. Haddaba maxay tahay sababta Itoobiya ku kaliftay inay Lafta Gareen kala safato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma bishii hadduusan dhowr maalin aadin, yacni tobanaan maalin hadduusan aadin, ugu yaraan 15 mar suurtagal ay tahay socdaalkiisii safaradii dalalku ugu badnaa ay Itoobiya ka mid tahay? Haddaba maxay Itoobiya ku dooratay inay Lafta Gareen taageerto? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka iskula faaqidi doonaa. Xogaha cusub iyo muuqaalada wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore inta aynu barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada deg dega ah aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Sidoo kale fikraddiinna iyo aragtidiinna ku aadan sababta Itoobiya u taageerayso Lafta Gareen ee u taageeri la-dahay madaxweyne Xasan Sheekh, maxay adigu kula tahay ayaa is leedahay? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ay tababaro siinayeen maanta usoo xiray tababar. Lafta Gareen tallaabada maanta uu qaaday dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay dhowlatus uu ku sameynayo ciidamadan, iyadoo weliba uu leeyahay maanta Koonfur Galbeed maalin ay idinkaga baahi badan tahay ma jirto, waa maalin nala ku soo duulay. Lafta Gareen waxa uu yidhi, wuxuu amar culus siiyey ciidamadii uu tababarka usoo xiray. Wuxuu yidhi waxaa jira wax maragta ah oo idinla dhashay, dad wax magarata ah oo idinka idinla dhashay oo loo isticmaalayo oo la isticmaalayo, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wuxuu leeyahay dad idinka camal oo Koonfur Galbeed inay dumiyaan loo adeegsanayo oo wax magarato ah ayaa jira, waxaan rabaa inaad dadkaas ka hortagtaan. Koonfur Galbeed maanta maalin ay idinkaga baahi badan tahay ma jirto, uu leeyahay, ee dadkiina iyo deegaankiina difaacda. Lafta Gareen wuxuu u muuqdaa markaan inuu si toosa usoo wada baxay, dagaal toos ahna uu maanta iclaamiyey marka loo eego hadalladiisa iyo sidoo kale go-aanada culculus ee uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo dhabarkiisa dambe ay taagan yihiin ciidanka Itoobiya. Ciidamadan Tababar waxaa usoo xiray dowladda Etoobiya ciidamadeeda ku sugan Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba tababaro siinayay Laftagareen. Sidoo kale dhowaan ciidamo cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta ayuu tababar usoo xiray. Marka waxaa muuqata inuu aada ugu diyaar garoobayo, dhaqdhaqaaq xoogganna markaa uu wado. Haddaba waa kan Laftagareen maanta hadalkii uu u jeediyey ciidamada ee uu ku leeyahay isdifaaca, nana difaaca, dadka wax magaratada ah ka difaacda dhulkiina. Waa kan shirkii jaraa'id ee uu qabtay.
Ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan Oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa kusii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa.
Haddaba daawadayaal, fikraddiinna iyo aragtidiinna ku aadan qodobkaas dhinaca faallada inoogu reeba. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin xaqiiqadooda, waxaana la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegayo inay yihiin hub ciidan oo diyaarado looga qaadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada iyo aada u cuslaaday, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusii daabulayso magaalada Baraawe. Dhanka kale, ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta ayaa iyaguna dhinaca badda soo maray, iyagoo raba inay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan. Daawadayaal, wararka soo kordha, waxyaabaha ugu dambeeya iyo xogaha cusub ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kale ee soo socda. Barnaamijkeenii saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.